Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijkeena beeraha waxaanu kusoo qaadan doonaa dalaga lowska oo ka mid ah dalagyada sida wanaagsan uga bixi karaa dalka Somaliland. Dalagan lowsku waxa uu ka mid yahay dalagyada sida wanaagsan uga baxa dalka Somaliland, islamarkaasina faa'iidooyinka badan laga heli karo haddii si wanaagsan loo beero oo loogu tabco. Haddaba si wax soo saarka dalagga lowska aynu wax badan uga fahanno, waxa aanu barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa oonu beeraleyda ugu soo gudbin doonaa hababka wanaagsan ee loo beero dalagga lowska. Bal aynu soo qaadana markan ciidda ku fiican beeridda dalagga lowska. Lowsku waxuu ka mid yahay dalagyada midhaha ka bixiya qaybta hoose ee dhulka ay kula jiraan ama xagga dambe ee geedka. Sidaasi daraaddeedna waxaa laga maarmaan ah in lowska lagu beero meel ciiddeedu ay jilicsan tahay oo loo diyaariyo si ay xididada geedku u helaan dhul jilicsan oo ay ku fidaan. Ciidda ugu fiican ee lowska uu sida fiican uga bixi karaa waxa weeye ciidda aan ahayn dhoobada adag ee isqabsata marka ay qoydo, marka ay qalashana adkaata. Ciiddaasi kuma fiicna in lowska laga beero haddii aan la bedelin qaab dhismeedkeeda oo aan lagu shubin digo iyo wax kale oo qaabkeeda bedela. Inkastoo ay digadu mar walba u fiican tahay in ciidda lagu shubo marka wax la beerayo. Ciidda burciidda ah ama bacaadka, qofba sida uu yaqaano, marka uu roobka helo ama la waraabiyo, biyuhu si dhaqsiya ah ayay uga baxaan. Kumana fiicna in lowska laga beero ciiddaasi haddii aan ciidda qaabdhismeedkeeda ama samayskeeda aan la bedelin oo aan lagu shubin digo iyo wax kale oo lamida. Ciidda lowsku uu sida fiican haddaba uga baxo waa ciidda aan ahayn dhoobada adag, isla markaasina aan burciidda ahayn amaba niista ama bacaadka aan ahayn. Waa ciidda u dhexaysa labadaasi, waana tan ku habboon wax soo saarka dalagga lowska. Ciiddaasi waxaa lagu magacaabaa busbus. Ciiddaasi isma qabsato marka ay qoydo, marka ay mana adkaato marka ay qalasho, isla markaasi biyaha dhaqso uma sii dayso sida ciidda bacaadka oo kale ama burciidda oo kalea. Marka haddaba lowska la beerayo, waxaa loo baahan yahay halka laga beerayo in la carrirogo. Ciiddaasi aan kor ku soo sheegnay marka la helo, waa in dhulka lowska laga beerayo lagu carrirogaa oo la carrirogaa ciidda, islamarkaasina loo jilciyaa, laguna qodaa dhulka cagaf, dibi, awr, hadba kii la helo ee uu awoodo qofka beertaasi lehi. Sidaasina waxaa loo sameynayaa biyaha roobka ama kuwa lagu waraabiyaa inay dhulka hoos u galaan marka ay la kulmaan ciid jilicsan, kadibna ay ku dhaafaan dhulka rays badan oo muddo uu ku noolaado dalagga lowsku. Midhaha lowska waa inay helaan ciid jilicsan oo ay ku fidaan xididadeedu, islamarkaasina ay ku bataan marka ay waayaan ciid adag ama wax kale oo ishortaaga ama ka hor yimaada. Waxaa kale oo ku jira carrogiddaasi cudurrada iyo cayaanada dhirta ee ciidda ku dhunta inay ku yaraadaan halkaasi lowska laga beerayo. Marka ay kor u soo baxaanna halkaasi waxaa ku helaya qoraxda ayaa ku dilaysa ama shimbiraha ayaa ku cunaya, dabadeetana cudurradii ayaa halkaa ku yaraanaya oo dabaylaha ayaa qaadaya cudurradii dhulka ku cuni lahaa. Ciidda lafahaanteeduna waa inay ku wanaagsanaato marka lagu labo ama marka laysku labo ama laysku walaaqo, islamarkaasina khashinka beerta dul saaran iyo ciidda laysku simo. Ciidda lafahaanteedu waa inay ku wanaagsanaato marka laysku labo ama laysku walaaqo khashinka beerta dul saaran. Ciidda lafahaanteedu way ku wanaagsanaataa marka laysku labo ama laysku walaaqo, islamarkaasina laga ilaaliyo khashinkii halkaasi yaallay. Dabadeetana waa laisku simayaa dhulkii la carrirogay ee beerta lowska. Marka laysku simo, waxaa caynkaa loo samaynayaa oo sidaasi laysugu simayaa inaan beerta lagu dhaafin meel godan iyo meel taagan, waayo meesha godan biyaha ayaa isugu yimaadaa, meesha taaganna biyaha ayaa ka soo korora. Taasina waxa ay keenaysaa in beertii meella biyuhu ay ku bataan, meella ay ku yaraadaan, oo daligu noqdo mid aan israacsanayn ama aan si fiican usoo wada bixin. Waxaad u adeegsanaysaa sidii aanu soo sheegnay isusimidda beerta, dibida, awrta iyo.
Cagaf kolba kii aad awoodo. Haddii ay meeshu meel qodaara tahayna, gacantaada ayaad ku samaysaa. Abuurka marka aynu ka hadlayno lowska, waa in beerta lowska lagu abuuraa ama lagu shineeyaa abuur wanaagsan oo caafimaad qaba. Abuurkaasi wanaagsan ee lowska waxaa noqon karaa midho laga soo guray dhir caafimaad qabta oo si wanaagsan u baxday oo aan qoyaan lagu kaydinin markii la soo gurayey oo si fiican u bislaatay.
Shimbir baaliyo baylahdana karow, shimbir baaliyo baylahdana karow, wa bislaataay hoobey badbada ugo, wa bislaataay hoobey badbada ugo.
Haddaba dalka Somaliland inta badan laguma beero dalaga lowska. Waxaa habboon in dalagyada la beerayo la raaciyo dalaga lowska si uu qofka beeraleyda u helo wax soo saar aad u wanaagsan. Dhibaato aad u fara badan ayaa waxaa inta badan u geysta dalaga lowska xanuun la yidhaahdo malabiso, oo sida malabka oo kalea oo geedka ay ku sii dayso, geedka oo dhanna disha haddii aan si deg dega aan looga gaadhin oon wax laga qaban. Waxaa kale oo cadow ah dalagan lowska diiraha caleenta daaqa oo midabkeedu uu doog u egyahay, taasi oo geedka lowska si xun u diirata haddii aan dhaqso looga daweyn ama aan laga gaadhin. Waxaa kale oo iyaguna dhibaateeya diiro dhowr nooca oo midabkoodu kala gedisan yahay, qaarkood yihiin midabka huruudda, qaarna ay cagaar yihiin madow xiga oo diilimo ku dhararan yihiin, taasi oo ah noocyada ugu khatarta badan. Diirtaasi marka ay dhalato waxa ay u geysataa dhirta lowska khasaare weyn, hase yeeshee inta badan ma faafto oo waxyeeladeedu sidaasi uguma sii baahdo. Waxaa kale oo jira oo dalagan lowska cadow ah dirxi midabkiisu uu caddaan yahay kuna nool ciidda, gaar ahaan meesha ay ku badan yihiin digada iyo qorijabka amaba qashinku. Dirxigaasi oo lagu magacaabo dheeligure ama diga kunaaxe waxa uu lowska u geystaa isaguna dhibaato aad iyo aad u weyn marka lagu beero meel uu qashinku uu ku badan yahay ama uu isaguba uu ku badan yahay. Cudurrada lowska ku dhacaa way fara badan yihiin. Cudurrada lowska galaa waxaa laga yaabaa in deegaanada ay ku kala badan yihiin oo qaarra ay aad ugu fara badan yihiin, qaarra ay ku yar yihiin. Marka had iyo jeer waxaad ka taxadiraysaa inaad lowska ku beerto meel aanad ka shaqaynin oo aanad aad uga fiirsanin. Dirxiyada inta badan cuna lowska waa dhowr nooc. Marka dirxiyadaasi lagu arko waa in si dhaqsaa wax looga qabtaa. Dirxiyadaasi waxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa caleen doorshi. Cudurkaasi calaamadaha lagu gartaa waa kala gedisan yihiin, inkasta oo badi lagu arko geedka caleemihiisa oo isu roga hurdi ama cagaarku uu ka bo'o, islamarkaasina waxaa ku dhasha caleemaha geedka dhibco dhibco midabkoodu uu madow yahay. Geedka cudurkaasi waa kan lowska Soomaalida lagu beero inta badan ugu khatarsan, waxaana lagama maarmaana in marka cudurkaasi iyo cayayaankaasi aynu kor ku soo sheegnay beerta lagu arko 2% geed si deg deg ah wax looga qabto oo laga daweeyo. Hase yeeshee waxaa laga maarmaan ah oo lagaga hortagi karaa iyada oo beerta lagu carrogo, iyadoo beerta la carrogo inta aan lowska lagu beerin. Beerta saraca ama dalagga waa in loo kala beddelaa, isla markaasina lagu beeraa abuur caafimaad qaba oo laga soo guray dhir si fiican u baxday. Abuurka oo isna sun lagu labo oo lagu daro sun la raaciyo inta aan la beerin, iyadoo lagala tashanayo aqoon-yahanada Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Goynta lowska. Lowsku marka uu bislaado amaba uu gaadho heerkii la goosanayay, waxaa lagu yaqaanaa ama lagu gartaa caleentiisa ayaa cagaarku uu ka ba'aa oo isu rogtaa huruud. Haddaba marka ay caleentu cawli noqoto amaba aanay aad u wada engegin ayaa lagu bilaabaa rujinta geedka lowska. Haddii lowska beerta aad aad ugu engego oo caleentiisu ay caddaato isaga oo beerta ku yaalla, waxaa lagala kulmaa guritaankiisa dhibaato weyn, waayo marka geedka lasoo rujiyo ayaa midhuhu ay ka daataan Oo ay ku hadhaan ciidda. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa habboon in lowska la rujiyo inta aanu beerta aad ugu engegin. Waa in marka beerta laga soo gurayo lowska meel loo habeeyaa lagu kaydiyo midhihii iyo geedkii oo iswata, iyadoo inta geedka la foorariyo midhaha kor lasoo mariyo si ay qorraxdu u engejiso. Halkaasi waxaa loo daynayaa 10 ilaa 14 cisho, taasi oo looga jeedo in midhuhu ay si fiican u engegaan. Marka la hubiyo in midhihii ay aada u engegaan ayaa caleenta iyo midhaha la kala saarayaa. Sidaan hore u soo sheegnay, loosku waxa uu ka mid yahay dhirta sida wanaagsan uga bixi karta dalka Somaliland, gaar ahaana beeraha roobka fasalku uu hagaago ama xil roobaadku uu hagaago oo aan abaaro xumi aanay dhicin. Wuxuu loosku ku baxaa 3 bilood ama 90 cisho, islamarkaana waxaa midhihiisu ay geli karaan warshadaynta dalka gudihiisa iyo ganacsi dibadeed. Faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah, loosku waxa uu ka mid yahay dalagyada dhulka lagu beero ee ku dhaafa nafaqada dhirtu ay ku baxdo. Caleenta lowska iyo wixii kale ee ka soo hadha marka lowska la jaro waxay aad ugu wanaagsan yihiin nafaqaynta xoolaha ama calafka xoolaha. Xoolaha la siiyaa waa ay ku naaxaan, waanay ku dararaan oo caano badan ayay yeeshaan. Sidaasi daraaddeed waa in beeralidu ay ogaataa in beeraha lowsku faa'iidooyin aad u ballaadhan u leeyihiin.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Adabto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal, barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabinayaa. Tan iyo kulankeena dambena waa aniga iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.